Mawduucaygu waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan golaha guurtida, gaar ahaana guddoomiyaha golaha guurtida ee doorka uu ku leeyahay go'aamada dalka iyo marka ay tahay xaaladaha taagan. Maadaama aan runtii arkay dad badan oo personalina u caayaya, haddii Eebba ka dhigo, una haysta go'aamada golaha guurtida ka soo baxaa inay yihiin go'aan uu Saleebaan gaadhay. Waa mas-uul qaran, waa mas-uul ummadda reer Somaliland oo dhan mas-uul ah. Ka difaaci maayo bulshada uu mas-uulka u yahay haddii ay ku dhaliilayso wax macquula oo isaga xaggiisa ka yimi. Laakiin inta badan waxaynu aragnaa iyadoo reernimo loo maagayo, shakhsiyan loo maagayo, go'aamo aan ku koobnayn keligii lagu maagayo. Talo qaran wuu ku leeyahay, talo guud wuu ku leeyahay, laakiin go'aanka golaha guurtida ka soo baxaa ma aha mid Saleebaan keligii ka soo baxay. Aniga oo doonaya in aan idiin waadixiyo doorka uu ku leeyahay go'aamada xaaladahan oo kale, si aad uga qiyaas qaadataan, isla markaana doorka uu ku leeyahay ay ku ekaato dhaliishiinna iyo canaantiinna, laakiin aad uga waantowdaan shakhsi cayga iyo beelcayga. Qaar beeshiisa ku caayaad arkaysaa, qaar shakhsiyaddiisa caayaad arkaysaa, qaar wax aanu maxaa la shuqliyo shaqo toona lahayn ku canaananayaad arkaysaa. Mas-uulkaa qaran waxaan leenahay inta uu idinku leeyahay ee uu mas-uulka idinka yahay ee aad xaq ugu leedihiin inaad ku maagtaan, cid idinka soo jeedaa ma jirto. Laakiin mid qof kasta oo xuduudda caadiga ka gudba, isla markaana waxaanu eed iyo arrintoonna ku lahayn ku caayaya, ku shakhsi caayaya ama ku beel caayaya, walaalayaalow raalli lagama noqon karo. Waxaan markaa Saleebaan Maxamuud Aadan waa guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. 82 xildhibaan oo uu ka mid yahay ayuu guddoomiye u yahay. Talada lasoo hordhigo, mooshinka lasoo hordhigo, mawduuca lasoo hordhiga laga doodo, marka loo codeeyo halka ay xildhibaanadu isku raacaan ayuu u guddoomiyaa. Inta badanna waa aragteen, maba codeeyo si aan codkiisu dhinacna u raacin, laakiin waxa uu u guddoomiyaa 82-kaa xildhibaan ee uu ka midka yahay. 81-kaa xildhibaan markay codeeyaan, halka ay u codeeyaan arrin kastoo hor yaalla ayuu Saleebaan u guddoomiyaa. Haddii la yidhaha Somaliland xagga kaleha loo rogo oo ay 81-kaa xildhibaan codeeyaan, waajibka isaga saarin waa inuu u guddoomiyo, dubbaa ugu dhufto, yidhahdo halkaasaa codka raacay. Hadday yidhahdaan maxaa la yidhaahdaa Somaliland waa laga noqday, oo ay u guddoomiyaan oo ay go'aanka qaataan, Saleebaan keligii kama hor iman karo. Inta halkaasa fadhida ayay u guddoominayaan. Haddaba walaalayaal, waxaan idin leeyahay waxa aad waajibka ugu leedihiin ee ku canaanan kartaan ee ku maxaa la yidhaahdaa uu xayndaabka uu ku jiro ee uu isagu ma garanaysaa dhaliishiisa leeyahayna siiya. Waa mas-uul qaran, ummadda reer Somaliland buu ka dhexeeyaa, cid gaara ma aha. Laakiin waxay ila tahay in dad badan oo aan arko in ay ku xadgudbaan shakhsiyaddiisa, inay ku xadgudbaan qofnimadiisa, inay ku xadgudbaan xataa beeshiisa, oo mararka qaar aanay xaq ahayn inay eedda, hadduu xataa eed leeyahay, aanay la qaybsan karin, sababtoo ah waa mas-uul qaran, wuu inaga wada dhexeeya. Waxaa og tihiin maanta deegaanka Qorlugud in dagaal ka socdo oo uu Saleebaan ka soo jeedo. Kama hadli karo, waa mas-uul qaran oo qaranka Somaliland oo dhan mas-uul ah. Wax gaara oo uu maanta deegaanka u odhan karayaa ma jirto. Dadkiisii baa la laynayaa, dadkiisii baa tignika lagu soo abaabulay, dadkiisii baa halka joogan loogu yimi, haddana kama odhan karo, waayo ka ku soo duulay iyo ka lagu soo duulay labadaba mas-uul qaran buu yahay. Muhiimadda golaha guurtiduna waa nabad. Erey Saleebaan maanta nabad ah oo walaalayaal nabad ku wada noolaada wuu ka odhan karaa, oo labada dhinacba nasteexo ah.
Laakiin tignikaanu u diri karin, hub baanu u diri karin, hadal qalloocan baanu ka odhan karin, sababtaa intaba mas'uul buu yahay. Golaha guurtida hadday go'aan ka soo saaraan oo ay yidhaahdaan Qorlugud ha la baabi'iyana, Salebaan dubuhu ugu dhufanaya. Waayo, 81-ka mudane ayuu u yahay guddoomiye, waxa ay isla qaataan in u guddoomiyaa. Waxaa inoo soo haray masiirka dalka. Masiirka dalku fulin iyo sharci dejin iyo wuxuu kala leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la garsoor. Fulinta cid baa inoo qaabilsan, go'aan kuma laha Salebaan, kumana go'aanu leeyahayna wax laguma fulin karo. Sidaa aan idiin sheegay, 81-ka xildhibaan waxa ay isla gartaan ayuu u guddoomiyaa. Marka walaalayaal, inta uu leeyahay Salebaan ee aad ku canaanan kartaan ee uu mas'uulka idinka yahay, dhammaan ummadda reer Somaliland way ku maagi kartaa, way ku dhaliili kartaa, way kaga caban kartaa. Laakiin waxaan jecelahay inaad kala garataan inta uu mas'uulka idinka yahay iyo inta uu go'aankiisu yahay. Markaad kala garataan, inta aad ku canaanan kartaan baa idinka soo dhex bixi kartaa. Haddaadun iska dhaadhicisaan Salebaan waa guddoomiye golaha guurtida oo sidaasuu yeelay iyo sidaasuu yeelay, waa maya. Salebaan sidaan idiin sheegay, haddii la yidhaha Qorlugud cagta ha la mariyo, ha la baabiyo, waa halku ku dhashay ka soo jeedee, oo golaha guurtidu isla garto, wuu u guddoominayaa. Mana odhan karo keligay tayadu ha socoto oo Qorlugud ha laga daayo sidaa. Marka walaalayaal, intaasaan idinku kordhinayaa, intaasaan idinla qaybsanayaa. Inta uu leeyahay ku canaanta, inta aanu lahaynna idinkuma eegan karno kuwiinna caadaystay inaad maalin walba cay ula soo fadhiisataane. Walaalayaal, ka waantooba. Mas'uul kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta inooga mas'uula, canaan inta uu leeyahay waynu ku canaanan karnaa, siyaasad xumo inta uu leeyahay waynu ku dhaliili karnaa. Innagoo dhammaanteena mana kala jeclaysanayno ninnaba. Isagoo hebel hebelaho gurigiisa iska jooga cidima doonato, cidna waxba kama sheegto. Waanan ugu garaabayaa xilka Salebaan hayo in dadka qaar ay wax kaga sheegaan, laakiin inta uu leeyahay wax kaga sheega, walaalayaal. Mas'uuliyiinteenna kale ee qarankuna inta ay magaca iyo milgaha maamuuska ay sitaan ee ay qarankeenna ku matalaan, jago kasta ahaadee ama mucaarad ha ahaadee, waa lagu canaananayaa oo waynu dhammaanteen mid waliba intuu leeyahay waynu ku canaananaynaa. Laakiin ma samayn karayno ninna inuu isagoo xil inoo hayn, waxba inooga mas'uul ahayn, dee ma jiro nin gurigiisa lagu doontaa. Taa teedana waanu ugu garaabaynaa cid kasta oo Salebaan xilka uu hayo ku dhaliili karta. Waxaan idin leeyahay, inta uu hayo iyo inta uu mas'uulka idinka yahay qofkii ku maagayo, walaal, waa fasax baad u tahay. Laakiin caadaysiga la caadaystay in la shakhsi caayo, in la beelcaayo, dhammaantiin waxaan leenahay ha laga waantoobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.